War Soomaaliyay, munaafaqadda iska daaye. Somaliland fanaaniinteeda hees ayay soo qaadeen, waxay dhaheen Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya ayaan jecelnaa. Isla markii buuq ayaa bilowdeen. Fikirkii haddaan ka dhiibto, waa ay ku saxan yihiin inay dhahaan, sababto ah munaafaqadda ayaa waxay idinka gashay qalbiga. Maanta dhan waxaa leedihiin Somaliland ayaa Etoobiya keentay, Etoobiya badda ka gadatay, Etoobiya jeceshahay. Warkaale iyo laba Etoobiyaan miyaa jirto? Muxuu yahay Itoobiyaanka Baar Dheer iyo Gedo ku damaashaadaya ee shacabka Soomaaliyeed canshuurta ka aruuriyey? Muxuu yahay Itoobiyaanka Baydhabo jooga ee Lafta Gareen ha baxaan markii la yidhi ou diiday? Maxay yihiin Itoobiyaanka madaxweynaha Puntland Dani oo maalin kasta oo la soo saxiixanaya mashaariicda? Kuwaas Etoobiyaan ma aan miya? Somaliland kuwa jooga bisle miya Etoobiyaan ah? Waryaada Somaliland shacabkooda waa isku tashteen inay dhahaan Soomaali waa ka go'nay, waana necebnaana, adinka ayaa ku qasbay. Waryaa Siyaad Barre ayagoo shacab oo diyaarad ku duqeeyo, hubka wax gumaado ayaa lagu duqeeyey. Dadka la baabiinaya maxay ahaayeen? Soomaali ma ahayn miya? Hadda mee Soomaalinimada lagu qasbaa asanka laga gelina? Shacabka Somaliland meel wal joogti waxaa idin leeyahay keep going, hore u socda, dhegta jalqa hawsiina. Anigu waa necabahay munaafaqadda, qabyaaladana waa necabahay.
Heestii abwaanada reer Soomaaliya ay soo daayeen ee qacda ka yarisay koonfurta may fahmin, laakiin heestu waxay ahayd garnaqsi. Halka jawaab laga sugayey way isdifaaceen, waxay idhahdeen rabbi baa boqree, ma Banaadir baa cid u baahan. Jawaabtoo saa noqotay, maxaa dhibaato ee jira? Markaa hadalkii halkii loo wadayna maydu fahmin, jawaabtiina waxay noqotay inay isdifaacdaan. Mar haddaad tirahdeen ma Banaadir baa cid u baahan, dee fasaxa walaalihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhegeysi wacan iyo heesta iyaguna Somaliland ay ku garnaqsanayaan.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa. Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Waa ka xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa. Somaliland xadkeedu intuu ku yaal, iyada iska loo xukuma, xukuma, iyada iska loo xukuma. Somaliland xadkeedu intuu ku yaal, iyada iska loo xukuma, xukuma, iyada iska loo xukuma.
Daadiye maqlaa.
Waa kaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqla. Waxay ka xumaanayaan xaqii ictiraafka yimid, waxay ka xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqlaa.
Waa kaa xaasidkii ilmada xumbada daadiye maqla.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.